Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xamar ama gobolka Banaadir bahda degan asagaa madaxweyne u ah, asaga ayaa barasadanta u ah, annagu barasadanta kale ma lihin. Wiil reer galbeed ah ayaa aroos, muxuu ahaa, gabar aroosay. Wiil kale ayaa dhaanta ku tumay. Dhaantadii markii la tumayey, waad garanaysaane, dabaaldeg ayaa la sameeyey, xabadaa la riday. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaha Xalwo. Wuxuu yidhi: "Xalwoy, xabadihii laguu riday iyo xurmadii weligaa xusuusnow." Maalintii doorashadu ay ka socotay Afisyooni, saddexdii nin oo lambarada koobaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad ku jiray, Xasan Sheikh markuu lambarka labaad galay ayaan nin wada hadalnay. Wuxuu yidhi: "Cismaan Baynoosow, Xasan Sheikh waxa uu kaa bi'iyo yaad u raacanaysaa?" Waxaan ku idhi: "Xasan Sheikh wuxuu iga bi'iyay yaan u raacanayaa, aniga igu imaadaan." Idhi: "Beresidenta Xasan Sheikh wuxuu kaa bi'iyo Cismaan Maxamed Cawaalo ugu imaad." Maanta waxay taagan tahay meeshii uuna dejiyey Cali Ugaas Cabdulle 87-kii, nin annaga nagu hayb ah oo dhalyahaan aan naga fogeyn, dhaqanna aanna kala fogeyn, meeshii naga gubatay in uu afar baabuur oo tegnikaa u soo qaatay, in aan uuna xusuusiyey maamulka gobolka Banaadir inaynaan wax ku lahayn ama dadka ay ka gubata uusan wax ku lahayn. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Madaale, gacantiina midigtaa dadka Muqdisho jooga isku si ugu soora. Waan garan karnaa waxa xun iyo waxa san, dad garan karaan nahay. Waxaan leenahay kuraasta aad ku fadhidiin boqortooyo maahan, dakanaha nooga gelinina. Dadkii hantida 10-ka milyan oo dollar ay barxadda uga gubatay dakanaha uga gelinina. Baabuur technika ah oo lasoo qaataa macno ma samaynaysa, caqligu ha taliyo. Waxaan leenahay guddoomiye, ninka la yidhaah Yaasiin Dhagoolow, adiguna maqal, dadka lacagta kula wareegayo maqla, ma xalaaloobayso. Waa inii sheegaynaa inaan aniga inta layga qaado hantidaydu ku gubato nin kale lagu naasnuujiyo nan abeero. Waa wax caqliga saliimka ah uu diidayo, waa wax wada lahaanshaha iyo wax wada isku darsigu ay diidayaan, waa waxaan caqliga saliimka ah u ogolayn. Arrintaas ayadaahu timay leedahay, timuhuna dadka way dilaan marka uu laqo qofku. Waxaan leenahay nin ayaa yidhi: "Saddex haddaan arkaan saddex dayaa," buu yidhi. Dagaal sokeeyo maraan dayaa waa hadduu inta laba dhaafa saddex yoo danaano yahay. Digir hareedna kuma degdego maraan sadayo waa hadday dufan leedahay. Dumarkana kuma degdego waa hadday da ugu dhaafaydo, buu yidhi. Waxaan leenahay annagu dad wada dhashay, wax wada leh, dhalya ka dhaxaydo, dhaqanku ka dhaxeeyo, beer iyo wadnaa weel iyo wixiisaan nahay. Waxaan codsanaynaa inta caqliga saliimka ah ay ku jirto oo garan karta meesha aan ka bartiiraynayno arrintaas inay soo farageliyaan. Waxaan leenahay guddoomiye, madaxweyne adigaa noo ah, madaxweyne xaafad gaara uma tihid, waad noo wada tahay, Soomaaliya o dhan aad u tahay, bahda gobolka Banaadir ku nool aad u tahay, ma iyo maxaa tiri. Waxaan ku leenahay arrintaas ayadaa dhab uga fiirso, timay leedahay, lama laqi karo, qalbigaa diidaya, caqligaa diidaya. Waxaan ahay ninkii badbaadiyey 1160 bul 1153 albaab oo calaa albaab $2,000 laga bixiyey, haddana la baneeyey. Kama xumi, waa amar dowladeed.
Tanu waa midii hantidu nooga gubatay, lama laqi karo arrintaas. Waxaan leenahay caqliga saliimka ah waa taliyo. Yaasiin Dhagoolow, ma kuu xalaaloobayso, tegnika ku xalaaloobi mayso, caqligu ha shaqeeyo.